Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaad nagala socotaan bogagayaga internetka ee TikToka, Instagram-ka, YouTube-ka iyo weliba Facebook-a. Waa mar kale iyo xubinteeni su-aalaha ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited aan la yeelanaynay howlwadeenada kala duwan ee kambaniga. Caawana barnaamijka waxaa marti iigu ah Qaali oo dhankayga midig fadhida iyo weliba agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Group, Cabdicasiis Maxamuud. Ayaga ayaan soo dhaweynayaa. Su-aalo dhowr ah oo dadka maskaxdooda ka guuxaya oo aqoon guud oo ku saabsan real estate industry-ga dhanka dhulalka ayaan weydiin doonaa. Idinkana daawasho wacan ayaa idin leeyahay, soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa een qabo waxaan ku bilaabayaa agaasimaha guud. Waxaan weydiinayaa, maadaama inta badan dalka Kenya uu ku badan yahay isqabqabsiga, muranka iyo weliba khilaafka dhanka xatooyada dhulalka iyo dhaca, waxaan weydiinayaa qofka siduu ugu hortegi karaa in uu dhibano u noqdo arrimaha aan soo sheegay ee aan kor kusoo xusay. Soo dhawo, agaasime.
Waan dhowahay Maryan, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Magacaygu waa Cabdulcaziiz Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada companiga weyn Mabsa Group Agency Limited oo anagoo dhanba wada leh. Su-aasha waxaa waaye dhactooyinka oo dhulalka oo wadanka Kenya, dhactooyin badan ayaa jirto oo dad badan lasoo dhacay. Sababta oo dhactooyinkaas oo waxa keenay ayaan idin sharaxi rabaa. Waxaan isku daynaynaa waqti kooban aan qaato. Marka hore dadka dhan waxaan kula talin lahay, dhul horta markii la gadanayo, dhul sharci ayaa loogu tagaa. Dhul haddii hal mar uu sharci u lahayn oo qofka kaa gadayo uu leeyahay sharcigan waa lagu soo sameynayaa ama sharcigii waa lasoo diyaarinayaa, dhulkaas company saas camal dhul weligiin ayaa laga gadana. Sababta weyn oo dhactooyinka u dhacayso waxaa waaye dadkii dhulkii waxaa gadaya nin sheekhaa gadi karo isleeyahay, sheekhyaashiya magaca dhan laga halayay oo leeyahay Sheekh Xibrow, asagoo xataa dhulkan ugu jirin ayaa magac loogu dara jiray, sheekhaana dhulkan iskale asagaa wax ku jiro, then magacyaasha sheekhna la halay. Dhul sheekh ahaan looma gato, dhul oday ahaan looma gato, family ahaan looma gato, sharci ayaa loo gadanaya. Sheekhyaasha iyo dadka odayaashana magacooda yaa lagu ciyaarin. Dhulkaas markaad soo gadanaysid, waxaa soo booqataa companyga officekiisa inaa wax dhan ka wareysatid, dhulka qaabkiisa, sharcigiisa, waxaase dhan markaad ku qanacdid ayaa ka codsanaysa inuu meesha dhulka aad soo aragtid. Then dhulkii markaa kusoo qanacdid, dib ayaa companyga ugu soo laabanaysa. Si aada oo wax dhibaato ah ula kulmin, waxaad ka codsanaysaa waraaqda shaqsiga oo loo yaqaano individual title. Haddii oo companygaas uu ku yiraahdo mother title ayaan hayaa, ha gadanin. Sharcigu wuu ogol yahay, laakiin dhibaatadii ay la socoto ayaa badan. Mother titlekan qofkan dhulkan ma jarjari karo boos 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 boos. Markaan kuleeyahay dhinaca dowladda ayaan ka hadlayaa. Qofka companygan gadaya waxaa laga yaabaa dhulkii physically inuu ku jarjaray, boos number ku sameeyey, laakiin dhinaca dowladda wax uu soo sameeyey ma lahan. Waayo waxaa laga yaabaa in deen lagu leeyahay oo lagu ogoleen inuu dhulkan jarjaro, bangi deen kuleeyahay, shaksi deen kulahaan karo, ama qofkii dhulka uu soo gatay wax ay ku heshiiyeen oo magaciisa kusoo wareeji si aan dhulkan u gado oo deen ku taagan, or waxaa dhici kartaba dhulkan in la isku haysto. Then taas darteeda markaan uu leeyahay dhul mother title qabo ha gadanin, taas ayaan ka wadaa. Qofka sharciyan waa gadan kartaa haddii oo wixii dhan aad si fiican u fiirisid, baaritaan si fiican aad soo samaysid, wixii dhan aad ka dalab gashid. Laakiin dad qaaraa jiro wixii dhanba marmaraa jirto qofkan deen inuu soo qaatay, deyntii heshiiskii qofkaas lasoo galay kama muuqato dhinaca dowladda haddii qofkaas dowladda u tagin. That's why mar walba aan uu leeyahay dhul oo mother title ah ha u dhowaanin. Dhul markii la gadanayo, shaqsi boos boos ayaa u gadanaysaa. Markii shaqsiga uu yahay, dhibaatadiisa waa zero aan dhihi karaa. Markaad soo baaraysid, waxaa iska soo ogaanaysa dhulka inay companyga sheeganayo inuu leeyahay, meeshu ku yaalo oo lagu soo tusay iyo titleka inuu qorayo inay islahaadaan, wax bangi maa ku taagan, dhul dowlad miya, wax oo court maa ka socdo, waxaasoo dhan dhinaca dowladda waa ka helaysaa. Laakiin dhul deen la isku haysto oo si sharciyan deyntii loo qal qaadanin, dhinaca dowladda kama helaysid. Then dhul mother title weliga ha u dhowaanin. Haddii aad u dhawaatidna, wixii dhibkaaga imaado beri adaa leh. Markaad taas soo dhamaysatid, dhulkii sharcigii wuu ku saxan yahay, waa shaqsi waaye, waa soo ogaatay, dhulka ha ku degdegin. Haddana Qof la yirahdaa jirto cabiraha dhulka oo surveyor loo yaqaano ayaa u tagaysa. Dhulkii lagu geeyey iyo titlekii lagu dhiibay ma isla yihiin? Taasna waa inaad soo ogaataa. Cabiraha dhulka taas ayuu kaa caawinayaa. Dad qaaraa jiro title sax inay ku dhiibaan oo wax dhib dhibaato dhan u haysa u qabin. Then markii oo cabaarka bacdi waxaa laga yaabaa dhulkii ku geeya waa, for example, location A y, location A gaas intaas title leedahay. Then waxaa laga yaabaa location B gii ayuu ku geeyey, titleka uu ku dhiibana waa location A. Adi ma ogaan kartid. Qofka maanta kaa sixi karo waxaa waaye cabiraha dhulka oo surveyor. Then dhulkii waa soo ogaatay, wixii dhan waa soo dhamaysatay, cabirahina waa isku fiirinay. Haddii dhulkii lagu geeyey iyo sabarlogadii aad soo baaratay islahaadaan, hore ayaa u soconaysa, companyga dib ugu soo laabanay, qaabkii payment loo bixinayo wixii dhan ayaa warsanay. Paymentkan ha ka ogolanay inaad cash u keentid ama inaad number ku dirta. Number waa shaqsi. Waxaa ka codsanaysaa bangiga paybill, companyga accountkiisa oo paybill ha noqoto ama account caadi ha noqoto, sidii beri oo reference ee kugu noqoto dhulkan si aa ku gadatay. Agreementkana waa inaad ka codsataa. Agreementkaas companyga wuu ilaalinaya, qofka shaksigana wuu ilaalinaya. Beri haddii lacalla wax ay dhacaan oo qofka uu dhigo karo dhulkan saana ka rabnay, hadda waa joojinay, ama dhulkii wax dhib ayaa dhibaata ka imaaday, agreementkii iyo lacagtii meeshii aa ku bixisa dhan, referencekaas, receiptkii dhan way kaa caawinaysaa. Agreementkan waa heshiis u dhexeeyo companyga iyo qofka shaksiga iyo sidii lacagta u kala bixin lahaayeen iyo wixii ay ku heshiiyeen dhan. Dhulkan maxaa laga dhisi karaa? Iskool maa loogu talagalay? Degaan maa loogu talagalay? Ganacsi maa loogu talagalay? Wax dhan xag ayaa lagu suxaya, lagu xusaya, sorry. Then markii waxaas dhan aad soo dhamaystid, agreementkii waa aqrisay, waad fahantay, wixii dhan waa kasoo dhamaatay, companygii ayaa waxaa ka codsanaysa inaad oo accountkii oo ku dhiibaan lacagtii bangi kusoo bixinay ama paybill oo M-Pesa oo bangi le ayaa ku diray. Ha ka ogolaanin inaad cash siisid, sidii beri aad u badbaadid. Markii wixii dhan aad soo dhamaysatid, haddii lacagtan cash aad bixinaysid, companyga waa inaad ka codsataa titlekeyga waqtigee lagu soo wareejinaya. Titleka haddii hal mar uu diyaarsan yahay, haddii u badato 2 usbuuc, 3 usbuuc amay la qaadanaysaa, ugu yaraan hal usbuucay qaadanay. Then waa inay ku daraan agreementka. Haddaad tartiib tartiib a u bixinaysidna, waa inaad oo lagu xuso oo heshiiska labadin idin dhexeeyo. Markaas ka bacdi, for example, dhulkii cash ayaa baxsatay, wixii waa kasoo heshay, waxaa haddana ka codsanaysaa titlekii inay ku siiyaan. Titlekii magacaaga ayaa lagu soo wareejiyey. Markii magacaaga lagu soo wareejiyey, haddana dib waxaa ugu laabanaysaa lawyerkaagii ama dowladda. Taas waxaan u leeyahay informationkaagi inay dowladda hayso waa inaad soo hubisaa. Hadhihin dhulkii saas waay. Haddii wax dhib ay ka jiraan, waa dib inaad company usoo laabata. Haddii wixii ay saxan yihiin, wax dhib oo maanta kaaga imaanaya ma jirto. Haddii processkaas hadda aan maanta aan sheegay qofka one by one usoo raaco oo wixii dhan iska soo hubiyo, wax qofku dhici karo ma lahan. Dad qaara jiro dhulkii sharcigiisa uu ku diyaarsan yahay, wuu saxan yahay, oo iska jecel murun iyo waxyaalo oo loo joogin oo muran kugu furayaan. Haddee wax kasta ay sameeyaan, dhulkan kaama qaadan karaan haddii waa soo martay processkaas. Then dadka badi waxaa la lahayaa dhulkan title waa loo soo sameynayaa, dhulkan abtigaya ku jiro, dhulkan adeerkaya ku jiro, dhulkan sheekh hebilo ku jiro, dhulkan oday hebilo ku jiro. Waxaas dhan dhul yaa lagu gadanin. Dadka company dhulka kaa gadaayana ha ka ogolaana inay ku dhahaan dhulkan sharcigiis waa usoo sameynana. Dhul oo Kenya ku yaalo oo sharci u haysanin hal eh ma lahan. Dhulka dowladdaa lahaan karto, shaksiyaa lahaan karo, company lahaan karo. Dhulkan qofka laga gadan karo dowlad ma ahan. Dowlad dhul ma gado. Dhulka dowladda markii lagu leeyahay, shacabka dhan ayaa wada leh. Dhul waxaa laga gadan karaa company iyo waxaa gadanaysa qof shaksi ah. Then taas dhanna baaritaankii wixii dhan ayaa iska soo sameynay, markaas kabacdi ala imanay. Waxaas oo aan ku soo sheegay waxaa ka helaysaa Mabsa Group Agency Limited oo 100% waxeeda la hubo oo idinkana idin banaan aa isku soo hubin kartaan. Soo dhawaada.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iideen wareysigii agaasimaha, su-aashiisii ahayd sidee looga hortegi karaa, qofku uga hortegi karaa in lagu khiyaano dhul ama lagu dhaco. Inaad wax badan ka faa'iideen baa filayaa. Haddana waxaan u laabanayaa Qaali oo wareysigan dhinac ka ah iyadana oon weydiinayo su-aasha xigtaan ee ah: maxay tahay sababta uu qofka usoo tagayo oo uu usoo booqanayo dhulka uu doonayo in uu iibsado? Site visit ayaa la yirahdaa. Maxay qofka uu u sameynayaa site visit? Soo dhawow, Qaali.
Sababta oo site visitka misna booqashada loo suubiyo waxaa sabab u ah laba arrimo sababtooda. Mid oo ah in lagu ogaado xubta, yacni For example, aan ku dhaho the reason, maaragta, wax anaga documentarygan uu sheegayo misna yacni social media ken markaa naga fiirsatiin, dhulka siduu u yaalo, meeshaas idil aa naga daawatiin, yacni sifaa kusoo xaqiijisatiin markaa indhihiina kusoo aragtiin inaa waxayna aan sheegayno, yani aan ku sheegayno dhanka social mediaga iyo sida dhabta u tahay inay isku mid yihiin. Sababta labaad waxaa waayey inaad soo ogaatid meesha, yacni for example, qofka wuxuu ku qancayaa adiga waxaa la dhahay sadar muuqda su-aal ka dhabaa la dhahay, ma ahno? Yacni wax adiga markaa arkayso waa ku qanci. Marka kuliko markaa adigoo telefoonka yani aad ka fiirsanayso muuqaal ahaan, waxaa laga yaabaa meesha inaa adiga nagu aaminin oo yani haddaan site visit maanta sameyn lahayn, aana dhehi lahayn maanta waa idin soo tuseynaa dhulka, yacni waxaan hubaa 10% 10, 10% ina aamin lahayd, yani oo dhulka qaadan lahayd. Laakiin sababtii oo yacni because of site visit ayaa maanta intaasoo dad noo aamintay, intaasoo dad aan soo jiidanay. Yacni daily site visit keeni oo maxaa la dhahay aad ku qanci dhulka, maxaa la dhahay, dhulka oo sidii aan social media ku sheegnay iyo sidii kaleba oo yacni oo real u aragti inay isku mid noqonayaan. Social amenitykiisa ku baran karto dhulka, maxaa la dhahay, intuu dhisan yahay oo dadka oo yacni meesha u dhow, yacni wax walba aa ka heli karto. Darteed ayaa site visit u qabanaa. Annagana maxaa la dhahay macaamiisheenana way nagu qanacsan tahay. Every time aan site visit geyno dhulka, maxaa la dhahay, siduu u yaalo way soo aragtaa, way ku qanacdaa, sizeka dhulka way arkaan, maxaa la dhahay, wadada aan provide gareyno, biyaha, korontada, intaba dhammaan markay arkaan way ku qancaan. Dee ana waxaa kaa xaqiijinayaa maanta dee site visit aad soo aadid, aad aragtid dhulka, maxaa la dhahay, macaamiisha 90% inay qaadato dhulka aan anagoo kasoo tegin, yacni dad qaadanin aysan jirin. Yacni dadka way qaadanayaan 90% markaan site visit ka geyno, kuliko anagoo iska joogi lahayn oo maanta yacni muuqaaladeena la social media laga arki lahaa. Marka saas ayay muhiim u tahay site visitka.
Qaali, waa mahadsan tahay. Point fiican ayaa ka dhawaajisay. Waxaan ku darayaa Mabsa Group Agency Limited dadka dibadda joogaan badi dad badan ayaa ay soo wacaan oo dhahayaan dhulka naga gado. Mar walbana waxaan ku dhiirigelinaa qof inta u joogo ama haddii ayaka noo imaan karaan inay nasoo booqdaan. Sababta idin sheegtay waa wax oo point muhiimka waaye. Waa tii haddaan ka hadlayna camal dhacatooyinka dhulka dhacayo. Haddaad usoo booqanin meesha lagu dhacay, taasna way ku jirtaa. Hadda Mabsa Group Agency Limited qof kasta oo anagana soo waco, mar walba waxaan ka codsanaa inuu dhulkana lasoo arko. Waana saasay wax u jiraan. Dhammaan kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waa sida.
Aad bay u mahadsan yihiin agaasimaha iyo weliba Qaali oo igala qayb qaadanayay barnaamijkan quruxda badan ee aad daawanayseen. Su-aalaha iyo barnaamijyo noocan ah isbuuc walba ayaad noogu baran doontaan. Nala socda ayaa idin leenahay. Waxaan idinkugu faa'iideyn doonaa aqoon guud oo ku saabsan real estate-ka, dhulalka dadka iibiyaan, ama haddii aad dooneyso inaad dhul maalgashato, su-aalahaad qabtaad isleedahay maskaxdaada ay ka guuxayaan ayaan isbuuc walba ku keenaynaa. Nala socda, aad baad u mahadsantihiin.